Shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ku qabteen mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee African Express Airways ayay ku soo bandhigeen cabasho ku saabsan qoondadii ay ka heleen tartankii sanadkan loo galay u khidmaynta xujayda Soomaalida. Mas-uuliyiinta shirkadda African Express Airways ayaa hoosta ka xariiqay in ilaa iyo hadda aanay helin qoondadii ay lahaayeen, maadaama ay ka mid ahaayeen shirkadihii ku guulaystay tartanka. Maamulka shirkadda African Airways ayaa sidoo kale ku eedeeyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya in ay gacan bidixaynayso qaybtii ay ka heleen qoondadii sanadkan la siiyey xujayda Soomaalida.
Anigoo ku hadlaya shirkadda magaca African Express Airways, shirkadaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu da-da waaweyn ee ka shaqeeya dalka Soomaaliyeed una adeega ummadda Soomaaliyeed, waxa aanu cabasho ka nahay warqadda ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee ujeedadeedu tahay bayaanka guddiga kala saaridda shirkadaha usoo tartamaya adeega xajka, taasoo ay ku caddeeyeen in shirkadda African Express darajada ja lagu siiyey qoondada xajka ee shirkadaasi. Haddaba waxaan u caddaynaynaa dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran in aanayna soo gaadhinka shirkad ahaan wax qoonda xaj ah oo nala siiyey.
Maamulka shirkadda African Airways ayaa sidoo kale ku eedeeyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya in ay gacan bidixaynayso qaybtii ay ka heleen qoondadii sanadkan la siiyey xujayda Soomaalida.
Waxaan ogeysiinayaa madaxda sharafta leh in guddigii loo xilsaaray qaybinta arrintii xajka ay nagu yidhaahdeen qaybtiina African Express Airways waa laidiin siiyey. Ilaa ay haddana annaga wax aan hayno iyo meel aan wax ku sheegno iyo ayaga meelay wax ku sheegaan aysan jirin. Saas aan ku gacmo maranna.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa howlaha adeegyada xujayda Soomaalida gacanta ku hayay laba shirkadood, waxaase sanadkan ay dowladdu qabatay tartan furan, kaasi oo ay ku guulaysteen shirkado dhowra. Hase ahaatee, waxaa durbaba bilowday cabashada qaar ka mid ah shirkadihii magacyadooda la shaaciyey. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.